Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey inuu go-aan ku gaadhay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ku wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, isnoo ku koobnaada musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, kuna tartami doono muddo xileedka labaad marka la gaadho doorashada madaxtooyada oo la filayo inay sanadka soo soco dabaaqadiisa ka dhacda Somaliland. Kulamo hoose oo furmay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo guddida fulinta ayaa waxaa lagu dardargelinayaa sidii xisbiga go-aan uga soo saari lahaa wakhtiga xisbiga Kulmiye qabsanaya shirweynaha iyo shirarka kale ee laamaha xisbiga, kuwaasi oo go-aamo lagaga gaari doono isbeddelka la filayo in xisbiga lagu sameeyo. Taasi oo xogahan wargeyska Foore ay u xaqiijiyeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu si rasmiya ugu dhawaaqi doono inuu yahay musharaxa xisbiga, taasi beddelkeeduna uu ka degi doono xilka guddoomiyaha xisbiga oo sida sharciga Kulmiye uu dhigayo uu si rasmi ah booskaasi u buuxin doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Tallaabadan ugu dambeysay uu ku howlan yahay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa hankii wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi uu dhowaan shaaca kaga qaaday inuu tartami doono mansabka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hankaasi oo ugu dambeyn u muuqda inuu noqon doono halbacad lagu lisay. Sida ay xogahani tibaaxayeen, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaatay go-aan ah in aanay cidna xisbiga Kulmiye kula tartamin wasiir Maxamed Kaahin oo ay muddo dheer jaar ku soo ahaayeen siyaasadda iyo halgankii dib u xoreynta dalka, lamana oga go-aanka uu qaadan doono wasiir Xasan Gaafaadhi iyo sida uga falcelin doono badheerka hogaanka xisbiga Kulmiye. Isku soo wada duuba, toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu loolan adag warbaahinta ku dhex marayay wasiir Gaafaadhi iyo wasiir Kaahin, kuwaasi oo labadooduba si isku mida u shaaciyey inay u tartamayaan jagada guddoomiyaanimada xisbiga Kulmiye. Tani ayaa ka dhigaysa in guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye yeelan doona uu noqon doono wasiir Maxamed Kaahin Axmed, halka xisbiga Wadani uu keligii u tartamayo kursiga guddoomiyanimada Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isku beel kasoo wada jeedaan wasiir Maxamed Kaahin.